Qaldan yihiin, annagu waa sugnaaye. Marka waxa weeye inaad qof aan title lahayn oo moodaya Paltalk inuu dhex joogo oo dowladda Somaliland u haysta inuu Paltalk tahay ayaa meesha ku dhex milmay, ma fahantay? Oo xitaa salaadiintiinii oo iska ciyaala oo dee weli salaadiin heer salaadiin gaadhin oo dee waktiguun siiyey ayuu gacanta iska soo qabsanaya, ma fahantay? Marka waxa weeye igu sawir dowladdanna waxa weeye inaadeer Cabdiraxmaan si wanaagsan buu u wadaa, annagu waa la qushuucsannahay. Ciidankaa keliya uu mataqaanaa Somaliland simay, dadka iska barooranaya iyaga u taallaa. Odayga waxaa lala qabto, wixii qaldanna waa la saxaya. Iminka ninkan laga cabanayo soo maad arag ee indhaha asaas leh, Kenyaan u diraynaaba, na dhaaf baanu leenahay, orodoo Kenyadaadi gawaadhidii lamasiinkaa iska karayso. Isaga laftiisu waxa weeye meesha wuxuu la yimi muran iyo bahaa iyo buhubahaa buu wadaa. Anigu qofna dhabarka ma saaro. Ninaad ogeyn Total Boyow shalay inaan Paltalk kusoo caan saarnay oo kaga dhignay caan aan odhan jirnay.
Meesha saataagay naga daayo, haye haye.
Dee dhegeyso, inuu maanta isaga ka dhigo mas-uul oo yidhaahdo dowlad baan hogaamin karaa.
Dowladdii baa tahay, maxaad ma dowladda lagu haysaa?
Waaba soo Rabaax walaalkii maahaba de waa Rabaax walaalkii.
Naga fadhiniyo waxaasaan ku dhacay TikTokna naagunbaa nacnacda soo haysa.
Wareer Hablaha daayo ku soconayo hablaha daayo.
Naga fadhiniyo dhe.
Xanuunsanayaa tahay dee, nin xanuunsanaya.
Haye yar daaya.
Adaa xanuunsanaya, naga fadhi.
Wareer hablaha daadi Hollywood waa ceeb weliga habla waryaa de xishood
Mee annaga bay balaayo nooga dhigaysaa.
Meer su-aal baa lagu weydiinaya, adaa dowladdii iska dhigay, ma dowladdii baa tahay adigoo xukunka wax?
Ay weli lama qabsan meeshaad sugin inaad.
Wani islaamo wada bukaa meesha ku Ane maxaa dowladda naga galay iyo waxaad na weydiinayso su-aashaada ma annagaa
Wareer adiniyo tobigaaga wadaniyo.
Dowladdii Dhigaysaa dee, se u hadlaysa waxaad ka dhigaysaa governmentkii caadiga ahaa.
rabnaa.
Inaadan bisika inaad naga daayo inuu ku cusub meesha uu ku cusub yahay inaadan yar sug inaad uu ku
So waa lagu question
Dee maxaad i weydiinaysaa waayeedo?
Wareer dhini aduu sheekada wadaniyo.
Dowladdaada shaqo u haysaa saanu ku wareysano.
Anigu dowladna uma shaqeeya, anaa lay shaqeeyaa. Shaqa ma u baahan tahay adugu?
Adigaa lagu shaqeeya.
Haa.
Wareer Hollywood inaad tobigaaga ku soconayo.
Niyow sheeko kale.
Tobigaaga ku soconayo.
Ma dowladdaad u shaqaysaa bay ku leedahay. Anaa lay shaqeeyaa edo.
Wareer tobigaaga ku socodaniyo tobigaan qolka u furan niyo tobigaaga ku socon.
Yasooniyo tobigii wadaa, adigu maxaad buudka dadka uga soo saaraysaa, Total Boyo?
Adigu ku soco, qofku kusoo bixi karaa ku soco.
Anigo TikTokna waxaan ku nacay mataqaanaa, adoo mawduuc wanaagsan ka hadlaya Total Boy unbaa dhicda lagaa soo daba guraya. Meeshii oon joogi jirnay cidi kaamay daba hadlayn. 3000 oo qof waad ogeed inaan hogaamin jiray anugu.
Calaa kulli xaal haa iminka inoo wado sheekada.
Calaa kulli xaal waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan wax lagu eedeeyo anugu meeshan kuma arko. Inamada yararays ereynaya ee gaajadu isku dirtay ee meeshan hunguriga usoo doonteen waayey, kanuu adeerka u yahay iyo kan kale Paltalk ka yimi ee doonayena meeshan dhacaan, waxa weeye waan iska qabanaynaa. Anigu intaasaan kaga baxay, waana kuu soo dhigay meyga. Wasalaamu calaykum.
Soo dhow akay, soo dhow. Waa inaad raallahaada weli laga yar qabsahaya TikTok dhiyo. Soo dhow. Haddana wuxuu haystaa Cabdi Gaabuush. Gaabuush wuu soo dhaafto sheekadii dowladdii ninku waad aragtaa waxa meesha taagan. Bal adiga maskaxdaada yar dabada wax ka dhiibo.
Dee niyo horta meesha dadka imanaya total aad waraysanayso qof walba waxbaa ka dhex buuxaya.
Haye, qof walba fikir baa ka dhex buuxaya asa.
Qof walba dowladda mid dowladda ku kacsiyo dowladda iyo mid siyaasadii kale wax baar mid wax, laakiin xaqiiqadu waxa weeye sida caadiga saxda marka loo hadlo, horta inaa Liibaan Cabdaale inuu khaldan yahay qabashada ninkaas qabtay. Ninku horta waa shaksi. Labada nin hadday isqabtaan, amba siyaasad ha noqoto amba dee wax kalaba ha noqotee, labada nin way kala xoog badan karaan. Su-aasha isweydiinta laba waxaa toli Liibaan Cadaalad Yurub buu joogay, waa baxay. Isagoo baxaya baa lasoo wada wax waa baleela sug xoogaa bal inta xukunkan iyo waxa lala wareegaya nidaamka. Dee af reer baad ku hadli jirtay, af qabiil baad ku hadli jirtay. Siyaasi muu ahayn dee nin af reer ku hadla.
Waay.
Male maqlaya Totalow?
Suldaan ku socaha, waan ku maqlayaa Suldaan.
Marka dee af reer ku hadlu ahaa. Big buu yidhi, Dubay buu tegey. Dubay markuu tegey laa cadde cidlo baa soo wacday, waa baleela sug. Damiidhii soo fadhiistay.
Isagoo waxa weeyaan wadankii baa lay diiday, waad ogey.
Haye.
Waxa weeye waxay dee sulaadiintiisa iyo reerkiisa ay ku wada hadleen. Dee inuu publicgaa soo fadhiisto ka hadlo yidhahdo waa lay diiday, kanow kaar victimnimaba xoqday, way caddaydo dee bannaankii taallay inaad ero war cad buu ahaa. Hadal nin weynu sheego oo uu bartaa la soo fadhiisto ka hadlana mabay ahaynba absolute. Haddii ay wax jiraan oo xaalad timaado oo wax dhacaan, caaqil buu leeyahay, sulaadiin baa jirta iyo meel loo maray iyo dariiq loo maray bay leedahay. Wixii ka baxsan systemka every day ninkii markuu wax weyn ma aqaan wuxuu cabo garan maaya de anigu waa soo fadhiisanaya, wuxuu odhanaya lugay qacan baa layga qalajiyey. Ninkaas de anigu waxaan u arkaa un nin dad kicinaya oo isagu xaalad u jeeda. Runtii marka la sheegay da inaad anigu hadda waan odhan karaa de waan iska de anoo kuxumeen wada waan iska odhan karaa Liibaan Cadaala waa laga gardareeyo kaarka de waan xoqi karaa. Anigu waxaan arkaa Liibaan Cadaala inuu yidhahda gardareeyey, 100% inuu gardaran yahay. In waxa weeyaan markay qof wada hadlaan baa ragga haddaanu iska celin karayn, dee Ingiriiska sinaan iyo cadaalad iyo nidaam ka jira ha yimaado inaad muxuu ka doonaa waddanka labada
Iyo Sultan nin waxa teeda galaa iminka wuxuu inagu Gaabuush garana waban garana Gaabuushta waba ninkaa, laakiin ninkan miskiinkee kale ee isna darawalka ah ee Cabdi Gaabuush ayuu isna arrintii dhex soo dhex geliyey. Tabaa ninkan shacabkii u haystay sabcaduu lahaa miyaanu meel kaga dhacayn iyo wuxuu u halgamayay caawo miyaanu khaldanayn markaa inaad
Ilaa imika filkiis waa fashilay bade qof islatinaya mooyaane. Kaarkan run marka la sheegayo ilaa Liibaan Cadaala 100% waa khaldan yahay. Waxana waa wuxuu ugu talagalay, dee waa wixii meelaha kale lala joogay oo imika waa TikTok tan ka tago oon dee inta afreer ku hadlo un magarasaan xukuumadda inta dhex galo, maalinta qof buus yidhaahdo igu dhahda aabbaha uusan naga beedh dambe.
Marka kicin dadweynu wadaabaad leedahay hadda?
Kicin dadweynuhu haa, ma garata.
Waan gartay. Maxaad kula talin lahayd reerahan kuwan daba yaayaacaya?
Waxaan kula talaa ninkaas waa nin gabdoon Garxajis oo kaalkan waa xitaa xubanaya ciidan wuxuu ahaa shalay toban gabdoon Garxajise iyo gabdoon Garxajis salaadiin bay leeyihiin, salaadiintooda hala hadlo oo ninka ha loo baryo haddii xoog yidhahdeen.
Marka waxa looga dhiibo waay aad baad baasu Sultan.
Midiyaan ha iska daayo iyo cabaadka de.
Uu soo fadhiisanay mar walba waqtaa cidagala soo dhow Moriso, adiguna inaad bar Moriso hadda Sultan soo hadda Moriso waa lagu haystaa maalmahan oo ay karinayaan sidaa u hadlay.
Arwaa caadiye iska caadiye.
Maanta Haddana Liibaan wuxuu soo dhigay, wuxuu yidhi waxay haystay walaalkiiba Cabdi Gaabuusho darawalkii Cabdiraxmaan Cira ah ayaa isna eryanaya.
Wuxuu yidhi ashumaankayga ka dimi maansaar bay liqday. Anu horta waa yaabanay moogtay. Liibaan Alcadaala dee niyow waxbaanu kama odhanayo fara badan. Laakiin hadda ka hor baa waxa la yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon jeelka hortiisaad ku ciyaaraysaa moogtay. Wallahi inaana xukuumaddani cid u naxayn. Hadda kadib cid loo dhixi maayo. Arrintan iminka uu wadaana waa arrin kicin dadweynuu wadaa. Xukuumadda inuu reer is yiraahdo reerkii Garxajis ahaa ka horkeen ama inuu Habaryoonis iyo Ciidagalas ka horkeeno. Wax sidaasuu wadaa. Laakiin de waxaas niyo uma suuro gelayso. Dee Liibaanna waa loo sheego, waxaa lagu yidhi niyow af qabiil baad ku hadli jirtay. Maxaa yeelay madaxtooyadana sawir kuma gelaysid, ma tegaysid, Cabdiraxmaanna sawir lama gelaysid. Inta quruu xanaaqsan yahay wax kale maaha. Cabdiraxmaan sawir aan la galo, madaxtooyadana sawir aan kusoo galo weeyaan, wax kale maaha. Labadaa wax keliyuu xanaaqsan yahay, ma garat? Labadaasina ma dhacayaan.
Oo markaa dowladdii uu halgamayay 7-daa sano oo ninkuu halgamayey uu si walba reer ahaan xataa ugu hiilinayay, maanta ma inuu shacab ku kiciyaa?
Niyoma ee dee sawirkii baa loo diiday. Cabdiraxmaanna wuxuu yidhi dee af qabiil baad ku hadli jirtay, haddaad ii halgamaysa waad fiicnayd, laakiin nin af qabiil ku hadlaya oo weli dee shaambadi ku saaran tahay dee sawir ma kula gelayo buu yidhi, ma garat? Runtuu u sheegay, anuu xaqiiqadan ognay, runtuu u sheegay. Ninkan iyo waxaan gaabushkan iyo waxanina waa wax iska kale. Meesha wuxuu haystaa waa Cabdiraxmaan Ciro uun. Waxaan uu iska soo marmarayaa moog.
Laba raggan adeerka u yahay uu iska soo marmaraya ilmaha.
War waxaan uu iska soo marmarayaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi sawirna ilama gelaysid buu yidhi, madaxtooyadana ma imanaysid buu yidhi.
Iftiinay soo dhow.
Magaaladaada iska joog, hoteeladaada iska joog, magaaladaada dhinac kaga jir, wabilaahi towfiiq de.
Waad mahadsantahay, Sultan.
Laakiin dee wax oo lama xumaynin dee.
Oo talow laba kelmad ma ku weydiiyaa?
Markaan iyo iikaadi iikaadi.
Inaadeer uu soo dhigaa.
Abalukaadi dee Hollywood.
Dhamayso waaye.
War marka niyow maxaa ahayd dee hadda Dee wixiisa idinkaaba buunbuuninaya, xukuumaddu hoos baabay u dhigtayba, waxbaba kama soo qaadaba, ma garata. Hawshiisu waa eber, waa dhibca eber keenay, waxba meesha kuma hayo.
Marka wixii waay, waa si wanaagsan.
Marka intii ka dambaysa hadduu hawshan sii wado, kicintan dadweynaha sii wado, hadha dhowaan sharci baa soo baxaya qabyaaladii waxaa ka hadlaya. Dee sharciyadaasunbaa lagu fulin doonaa, uu dadka ka mid noqon doonaa niyow.
Waay, maxaa tiro Sabataro? Bal Hollywood kelmaddaa yara weydiiye. Hee Hollywood, inaad ar
Tootalow, inaad erma waxaad moodaysaa in shaqa la isku siiyo. 7 sano aan usoo halgamayay, rag baa xitaa 7da sano 500,000 oo dollar jeebkooda ka bixiyey.
Waa run.
Haddana aan shaqo helin oo qurbahoodii iskaga soo noqday.
Adaa ka mid ah.
Ma aha inaad intaad tigidh iska goosato tiraahdo adeerkabaa meesha qabsado.
Adaa ka mid ah oo xisbiga Wadaniba dee lacag kharash ku bixiyey, waan ku ogaa.
Ma fahantay? Waa mataqaanaa tootalow, intaad halkan ka dhoofto adoo qurbaha shaqo ku haysta oo shaqaysan kara. Anugu waxaan u haystaa ninka Somaliland u shaqo tagaa nin qurbaha ka shaqaysan kara waa inuu yahay. Oo mataqaanaa ay u kala xidhnaan weyday qurbuhu, oo dabeedna doonaya inuu dadka isku dilo. Marka waxa weeye Liibaan Cadaala isagaa gidaaradaa ka qaylinayay, imsaa qaylinayay, rag baa lacagtoodii, maalkoodii, xiniyahoodii, dadkoodii ku maqan yihin. Ma fahantay?
Waa run.
Dadkaa waxba kama sito. Anuu yarkaa waxaan kula talin lahaa dadka ha kala dilin. Islaamo yaryar iyo hablo yaryar baa iska wata iyo inamo yaryar oo aan caqli lahayn oo wax aan soconaynin, iska mataqaanaa qabiila aaminsan. Waxaan odhan lahaa haddaad naf leedahay, baasaboor qurba jooga baad haysataa.
Okay, Su-aal aan ku weydiiyo.
Qurbaha.
Sultan, su-aal ku weydiiyo. Maadaama Ramaax aad walaalatiin, guddoomiyaha gobolka ayaa Togdheer aad walaalatiin, malaga yaabaa inaad xagga dowladda u xaglinayso aad sidaa u sheegaysid?
May wallahi, may Wallahi aniga Ramaax waa nin shaqa. Anigu niyow dowladdan, aniga dowladdii Siyaad Barraan anagu wax ka ahay. Ninka filada filla Xamar dhisay my brother, walaalkay buu ahaa. Ma fahantay? Kowdhe, annaga dowlad imka nooguma horeyso, ninna kuma taageero hebel buu xil siiyey. Laakiin anugu qarankaygaan taageeraa. Mar kasta calanka Somaliland baan dadka isugu nimaadaa bis.
Waa sax. Waa gobonimo, si wanaagsan waa sax.
Ma Kowdhe, Muuse Ramaaxaad iminka sheegaysa, Muuse oo xilka ka qaaday ayaan taageeri jiray.
Marka Ramaax iyo waxaanu ku taageeri maayo.
Haddana maxaan ku taageerayey? Qaranka isagaa meesha u fadhiya.
Waa gobonimo. Si wanaagsan.
Marka anugu Ciro kuma taageerayo hebel buu xil siiyey. Ilaa buu barri ka qaado, muu soo wada dareeriyo, isaga meesha ma laga qaado, kolba kii jooga baan anigu afkiisa ku hadlaya.
Waa gobonimo, si wanaagsan baa sultaan u hadashay. Waay, waa fulo hal fulo waay.
Hadalku
Soo dhawow Sabataro.
Hadalkaygu waa caadi. Wasalaamu calaykum.
Aadan Dheere si, Aadan Dheere si, ninka Aadan Dheere si.
Aadan Sabataro, soo dhawow. Sabataro.
Warhaadha Totalo Sultan, aad iyo aad baan u dhowahay.
Waay, topiga qolka fahansiiyo.
Horta su'aalaha igu horeysa, su'aalaha igu horeysa, Sultan.
Topiga qolka de waabad fadhiday, topiga qolka waad la socotay. Ninkii maxay ahayd Liibaan Cadaala, haddana wuxuu haystaa Gaabuush. Cabdi Gaabuush buu haystaa.
Ra'iisul wasaaraha qarsoon, sax.
Waa dhegeysa, Cabdi Gaabuush buu haystaa. Ninkaa dee dhegeysaa qoslaada Cabdi Gaabuush, ninkaa darawalka Cabdiraan Ciro iyo xataa sheekadii soo geliyey arrintan. Maadaama ninkan xad saa tahay in waxaan hadday jirta, haddii de ninkan wuxuu ka cabanayo in hoos loo dhigo, la wada hadlo, ninkan lala hadalsiiye meen ahayn, maxaa dibadda keenay? Atashkanu Liibaan wata waa maxay? Waxaanu dadkan u kicinayo waa maxay? Dowladda miyaanu aaminsanayn? Bal arrintaa wax nooga dhacina adoo si lilaahi u hadlaya.
Horta totalow dee
Dowladdan dowladdaad dhisateen miyaan ahayn? Waa maxay dowladdan labada
Inaad dee bal ii dee Sultan, horta dee aragtideeda aan hadla. Horta niyo ninka la idhaha Liibaan Alcadaala wuxuu xaq u lahaa muu helin. Nin ay isku title yihiinoo soo wada halgameen baa maanta isagii intuu madaxtooyadii galay isagii kolba fariin u diraya. Anugu ma garan kara sababta Gaabuush afkiisuda ka sheegay. Gaabuush iyo isagu isku meel bay ka dagaalamayeen. Sababta Gaabuushna madaxtooyada gelisay.
Gaabush maxaa loo arki waayey?
Liibaanna dee Gaabuush waxaa loo arki waaya ma miidiyu ka hadli jiray? Ninkana miidiyu ka hadli jiray. Sababta Gaabuushna madaxtooyada gelisay, Liibaanna u diiday, horta waa su-aal taagan, su-aal
Cabdina muxuu ku haystaa abtiis Aadan Dheero? Cabdina muxuu ku haystaa?
Iyo ariidkaay doontahay idha xaranana.
Soo wada Cabdi, soo wada haye.
Horta ninka Liibaan Alcadaala waxaa laga dhigay nin inta lagu shaqaystay banaanka loo tuuray. Shalay libaax buu ahaa, mujaahid buu ahaa, haliyey buu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Shalay wuu taageersanaa, maanta ma taageersanaa, laakiin dantiisi markuu gaadhay buu dowladda soo tuuray. Arrinta meesha jirta waxa weeye, horta dee Jaamac Gaabuush waa la yaqaanaa, waa nin madaxtooyada madax ka oo xitaa waxa lagu leeyahay waxaan isaga soo maray maba hirgalaanba, wax kasta qalinka isagaa u hayaba.
Sida dadku sheegayaan dee.
Annagu ma hayno. Annagu dowladdu ma hayno inaad haye.
Waxaa lagu leeyahay dhalinyaro ciidda ka badan ba imika keenayo, nin kasta intuu warqadu qoraabo ku odhanay ortaga bangiga dhexe ka soo qaada lacag, waa wax dadku ay sheegayaan.
Haye.
Marka ninkaasi waa nin awood badan. Waxaaba la yidhi maalin qaar baa lahay wuu xidhaya, wuxuu ku xidhaya haddaad iga qaban weydaan buu yidhi ciidagal waan xidhaya gebigiisa, xabsigaan geynaya.
Haye. Okay, Cabdina maxaa meesha keenay? Cabdi Gaabus oo Cabdiraxmaan Cirro darawalku ah.
Cabdi Gaabushkan dee anigu ma ogide kane malaa waa maanta kaan anigu kan kalun baan garanaya, Jaamaca Gaabushkan baan garanaya. Marka inaad reer Somaliland horta waxaabaad moodaaba dee dowladihii horena waad ogeyd, ruuxan run iyo been waxyiin lama garanayo, laakiin ninka Gaabuushku waxa lagu leeyahay waa ninka ugu awooda badan le meesha. Cabdiraxmaan Cirana, waryaa Cabdiraxmaan Cira waa nin qabiiliya, ka warrama inaadeerkii ruma buu xitaa ka dhigtay darawal. Ninkaasaa inaguna dalka qabyaada ka saaray.
Ilaa baarlamaankii buu ahaa, inaad ilaa baarlamaankii buu ahaa, qofku uu keensan karaa in adeerkii wuu odhan karaa darawal ii noqo, wuu aamini karaa. Marka inaad matalaa
Ninka inaadeerkii rumi darawal u yahay baa inaga saaraya qabyaada.
Adigoo nin Cali Siciida, dowladdii aad dhisteen aad maxayda ku soo tabacdeen, inaad maanta maxayda aad ina Liibaan aad ka raacdaan, miyayna khalad hayn inaadan su-aashaa iga igu sheeg.
Inaad horta dee meesha qabiil ma yeelan, laakiin waxaan kuu sheegayaa digreetada Cabdiraxmaan Cira jifadiisa uu siiyey iyo towgarxaaj soo dhan siiyey way isleegyihiin. Cabdiraxmaan Cira waa nin qabiiliya isnacay, qabiilkiisa wuxuu siiyey 9 digreeto, Garxaaj soo dhan 10 digreeto siiyey.
Su-aalaan ku
Marka ninka noocaasoo kale cidina waxba ka sugmaysee.
Adiguba qabiil meesha kumaad saarin.
Inaad dhegeysata haddaan ku saarnay, waxaan ku saarnay
Xamil haddaba haddii lagugu soo fureeyey xamil.
Dee anigu waabaan xamilayaa Hollywood oo dan kama lihiin, in Ilaahay wax siiyey baan haye.
Ma fahan.
Laakiin maanta ma laga yeelaya ciidagada, ma ka yeelaya maanta inuu saa lagu dhigay?
Walaal isu dhiibdhiibina inanka uga baxa
Muudka galday aan dhameeye.
Haa, ha dhameeyo.
Midda kale midda
Islaamaha erar baa TikTok lacagta. Maxaa adiga kaa kale waxa wada hadlaya?
Niyo islaanta eer Niyo islaamaha erar baad
Meesha niyo.
Inaad
ka nacaysa wallahi. Inaan muudka iska gala adu islaantaada eer sabista u saaran yihin.
De hablaha dee total.
Hablaha daaya waryaada.
Waryaane warda xishooda raggiina qarqaraya.
Hareer hablaha dee inaad dee iga baxo.
Raalahaada inaad soco soco
Haa, horta ninka totalow deniya Somaliland naadan meel xun bay ku socotaa wallahi. Madaxweynihii dhammaan waa lala kala wareegay, ninka Cabdiraxmaan Ciro ninkaasaa meesha haysta. De waxaaba la yidhi niyow nin ninkii Liibaan Alcadaalana waxaa la sheegayaa dee suldaankaas Cawaalna waa ka maqlaynay isagoo meel kale ka hadlaya, rag badan oo asxaabna waan sheegay ka habaaba ku biirayaa baa yidhi. Mooge laftarkiisu meel kale u socdaa. Niyow Garxaajiskii way kala khaahaayireen, waa la kala khaahaayire, reerka Ciidagale way yaaban yihiin, arrimuhu way adkaadeen, nimankana jifadooda keliya isku xeertay meeshii.
Waa la kala shakiyey miyaa? Waa la kala shakiyey.
Aad baa loo kala shakiyey, habeen iyo xitaa way kala shakiday. Cabdiraxmaan Cira cid aan qabiilkiisa hoose ahayn.
Wallahi waa la kala shakiyey.
Soo dhowow Awal Barow.
Waa dhab, cid aan qabiilkiisu haynay ma joogta meeshii. Khalaas.
Niyo ilma adeerayaal ilma
Marka ma waxaad doonaysaa in iikaadi Liibaan af qabiil ku hadli jireen Cabdiraxmaan uu sawir la soo galo uu madaxtooyada
Oo shalay soo kii maaha ogaa soo af qabiil ku hadla difaacaya
Oo Morris sodigiisa boorgaraynayay.
Soodikii lahaa mujaahid wey, libaax wey, shabeel wey.
Hadalka inaadan aniga
Ragaa
bisikee hadalka anigaana hadalka iga baxay inaadan.
Samatarow Samatarow.
Anaa hadalka leysiiyey.
Cabdiraxmaan nin qabiil maaha, waa nin qaran.
Daa Morris waqtigaada sugade inaad waqtiga
Maurice anaa hadalka leysiiyey dee iga baxayna.
Haye, halkaa minidun baan odhanaya. Sugan Nin qabiil maaha, waa nin qaran.
May, ma odhanaysid.
Ma odhanaysid
Waa hal miniduna sug.
Ma odhanaysid.
Waa one minute.
Qolkaa naga xumaanaya haddii kale inaad Morris.
Haye, waa one minute una sug saaxiib.
Ha kuu daysto, ha ku ogolaada, weydiisa ninka Awal.
Ha, waan weydiistayba, waa one minute un.
Si baloo minute haye.
Ha, waa one minute un, one minute waxba kuma yeelay. War one minute kaas wararta Cabdiraxmaan dee nin qabiil maaha, waa nin qaran. Sidaan idiin sheegay aan dee xaqiiqada ka hadlay weeyaanuun. Muhiimaddu waxa weeyaanu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi saw war wax kale anaa xaqiiqada soo ogaaday, waxaan waanu soo baadhnay, waanu soo ogaanay guruush iyo garaash garaash iyo waxan iyo waxaanaad soo sawirada lagu war. Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi sawir ila geli maysid, madaxtooyadana iman maysid.
Waa warcad.
Labadaas Waa mamnuuc.
Liibaano waa warcad.
Laakiin waxaan
Abta daba iga
Total boyo waxaa lagu yidhi labadaas waa fawdan baa lagu yidhi, waa mamnuuc.
Guryaano anaa imika
Waana soo dhigay.
Wareer, waxaan jawaabayaa ninkan le sawir la ila geli maayo.
Maya, suga.
Dee guryaano anaa meegale ina dee anaa lay soo hordhigay.
Adaa ula hadalka aqoon oo kixi.
Waa inaa horta ninkaa Cawaale abtiga ah waa salaamayaa, Samatar Aadan Dheerana waa salaamayaa, ninkaa Hollywood maadeer kalena waa salaamaya, Morisna waa salaamayaa, bisinka inantaa Hanana waa salaamaya.
Aqoonyahanna waan salaamaya. Dhammaantiinna horta soo dhawaada. Shaashadana ha loo qaraaco totalbo dadka xagga hoose leeyahay.
Waar ii garaaca shaashada Biliis inaad hamsa hablaha
Haa, shaashada inaa 10,000 ha loo gaarsiiyo. Waar midda kale inaa mid baa meesha taalla.
Total de sawirka weyne si loo arko total.
Inaad Haa, total sawirka weyne dadka dhinac wada geey, sawirka weyne oo dadku akhristaan qoraalkee. Waa inaa horta midda meesha taallaa waxay tahay ma la maqlaya horta?
Haa, soco.
Cabdiraxmaan maalmihii ololaha uu ku jiray oo codka qabiilada weydiisanayay, maalin uu Subeer Awal uu yimi oo Cabdiraxmaan dib baan idiin celinayaa mogta, oo maalin uu Subeer Awal salaadiintiisa uu dhex yimi oo uu codka weydiisanayay ayaa Cabdiraxmaan baa qaar baa su-aal weydiiyey. Waxay ku yidhaaheen, dadkan social media ka hadla miyay ku matalaan? Inaadan ila maanta waa ifberina waa aakhiro. Annagu Cabdiraxmaan ninkaa miskiinkaa ee diblomaasiga inaanu been ka sheegna ma rabno. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi aniga dadka meelaha kasoo qaylqaylinaya ima matalaan. YouTube-kay ku jirtaa hadda, now YouTube-kay ku jirtaa. Inaadeer ninkii wejigiisa fiiqayow ee wejigiisa inaad intusaa u fiiqay qabiil ku fiiqayow, inaad aday kuu taallaa. Inaad eeg ninkii inaad dabka hoos ka babinayow, inaadeer haddii aad hoosta dabka ka babinaysay oo aan lagu aqoon oo aad maanta wax tahay, ninka Khadar la idhaayo dhukuranba inaadeer hoosta dabka saasuu uga babinayay, laakiin cidimay aqoon ma garan. Jaac Gaabush hadduu dabka hoosta ka babinayay oo maanta aana cidi garanayno oo maanta wejigiisii saxdaa ula soo baxay, inaadeer welcome baanu leenahay, soo dhawow baanu leenahay. Laakiin shalay tole ninkii qabiilada caayayey ee dadka caayayey ee Arab caayayey ee Habar Jecle caayayey ee Awal caayayey ee inaadan cid kastoo reesha Isxaaqoo dhulka Somaliland degan ba caayayey, inaad qofkaas u mudgal, inaadeer sideebuu inaadan Cabdiraxmaan Ciro u qaabili karaa oo Cabdiraxmaan Ciro u odhan karaa inaadeer waa kan saaxiibkay, waa kan siyaasigay? No, ma dhacayso. Cabdiraxmaan Ciro maalintii la doortayna wuxuu yidhi, waar anigu waxaan ahay nin qaran baan ahay, qarankaasaa la ii doortay, qarankaasaana lay dhaarinaya. Anuu xusbina, anuu madaxweyne uma ihi, qabiilna madaxweyne uma ihi. Ilma adeerayaal Qarxajsow, shalay toole markay Ceel Afweyn joogtay waanu xanuunsanaynaa baad Harba Jeclan ku lahaydeen, waa inaad kursigaana saara, annagu meeshaasun baanu rabnaa. Ilma adeerayaal, sidii basasha hays dhiline, Cabdiraxmaan waad doorateen, qabyaalad baad halkaa ku saarteen. Cabdiraxmaan taladii dalka isagaa gacanta ku hayee, dee talada dalka inaad Cabdiraxmaan ha looga dambeeyo, ama walaalkii ha keeno, ama in adeerkii ha keeno, ama Habar Awal ha keeno, ama Habar Jecla ha keeno. Inaadeer ninka loo dhaariyey kitaab gacanta u saaray Inaad dalkaagii dad Abti Aadan Dheero aan dhameeyo, Aadan Dheerow.
Kaalay. Awal baryow abti su'aal baan Ya hadda soo eeg horta may Adigu
Dee abti Aadan Dheerow. Aadan Dheerow aan dhameeyo, Aadan Dheerow abti aan dhameeyo, sugde inta yar baabay dhiman.
War ninkii la doortay miyaanan anagu nin dooran?
Ee horta dhegeyso abti Aadan Dheerow, anigu kaasoo total way garanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan anaa ololey Cabdiraxmaan Ciro tolkay TikTok bay igu eririyiin wallaah oo la ilaaha maxaad subeeriyadda uga tagtay, maxaad Muuse Bixi uga tagtay? Anu eg, anu maanta anu Cabdiraxmaan Ciro anaa doortay. Maraykan intaan ka tegaan u soo codiyey, wallaah waan u soo codeeyo, codkaygaan soo siiyey, ma garatay? Tan kaarka qaatay soo maydu garan. Marka inaad ninkii aynu doorannay maanta haddana haddaynu ku qaylino oo maanta haddana haddaynu buuq ku furno, ceeb bay inaadan inoo tahay. Taageerayaashii dhammaan Wadani baan la hadlaya, ama reer ha noqdaan ama ashraas ha noqdaane, ilmaadeerayaal, ceeb bay inagu tahay ninkii aynu kursiga saarnay haddaynu dadka uga soo horreyno innagoo reer Wadaniya. Bal eeg inaadan hadalkayga, bal eega hadalkayga, eeg halku ku dhacayo inaadan eega. Waar shalay tole ninkaynu kursiga saarnay haddaynu maanta ka cabanno, ceeb bay inagu tahay. Liibaan inaadeer isagaa wejigiisa fiiqay, isagaa wejigiisa fiiqayoo isagaa intuu Ingiriiska qol intuu soo dhex fadhiistay inaadeer raadiyow furtay, raadiyowgiisa isagaa qabiilada ku caayayey. Hadduu Cabdiraxmaan u ololeeyey dee inaad taankii uu mahadsan yahay, laakiin Cabdiraxmaan maanta wuxuu midhamidhaysanayaa, uu maanta dooranaya, la shaqaynaya nin kastoo wanaagsan oo u arko inuu ninkani la shaqayn karo. Cabdiraxmaan qalbigiisa iyo niyadiisa kuma jirno. Cabdiraxmaan waddankan kitaab buu baalasha u jaray. Dalkan iyo dadkan daacad ma u tahay? Haa, wallaahi bilaahi tallah, inaadan aakhiradiisa ninkan aynayn ku ciyaarin, inaadan ninkan faraha laga qaado.
Liibaanna inaadan Qarxajisoo runta u sheega. Liibaan waa inuu iska nastaa. Waa in Liibaan shaquu qabtay, shaqaad qabatay. Ujeedadaada ugu weyn waxayd Cabdiraxmaan inuu kursiga fadhiisto. Okay, Muuse hadduu kusoo noqon lahaa, dagaal baa dhici lahaa, soo maha? Dagaalkaa meel baa laga soo horjeesan lahaa, soo maha? Muuse muu qabsan, soo maha? Maanta ninkii la rabay inuu qabsadaa qabsaday, soo maha? De inaadan haddaynu reer wadani nahay ama reer aynu haano ama akshaad shakhsiyaad aynu haane, dee inaan Liibaan meel fadhiista aynu ku nidhaano dowladdu ha kaa shaqaysee, dowladdani ha kaa shaqaysee, dee meel fadhiiso. Maxaad ku haysataa faamiligan Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro isagaa u gartay inay nimankan la shaqeeyaan. Ninkaa Cabdi Kaabuushna dee diro walbaabuu hayo, awal waabuu la shaqaynayeyba. Dee ninkan kalena aqoontiisu ugu yeedho, nin aan shaambadi ku dhicin inaanu ahayn ayuu ogaaday Cabdiraxmaan.
Aqoonyahan baa leh.
Saaxib.
Markaa inaadan waan idin salaamaya, inaadan afkana inaadan si wanaagsan u hadla, inaadan dowladda iyo buuqa.
Allah markaa ku xiga Bisiga ku xiga, aqoonyahan ku xiga.
Waa sax.
Aqoonyahan bal hadda fikirkaaga soo dhiiba arrintaa halkaa sawirkaa saaran labadaa nin ee walaalaha ayuu Liibaan Cadaala haystaa. Sideed u aragtaa? Maxaa khaldan? Maxaa siya?
Niyo, anigu labadaa nin ee is haystaan waxaan qabaa arrinkooda in si hoose loo dhameeyo oo wax big deal maaha. Waa laba nin oo ay wax ka dhexeeya, wixii ka dhexeeya.
Big deal wey seena big deal u ahayn? Qaran dhan buu maxay eeday dadka ku dirayaa? Say big deal u tahay? Dowladda buu dadka ku dirayaa.
Dee dadka Haye, inaad dhegeyso, moogta cidda ku diri maayo, moogta annagu haddaanu Garxajisnayna isku kaaya diri maayo, cid kalena ku diri maayo.
big deal aanu ahayn.
Nin baanu haystaa Garxajis iyo Cabdiraxmaan iyo wax is haystaana ma jirto. Horta taa liqa, sababto laba nin baa is haystaa, labadaa nin baana kiiskaasi ku kooban yahay Cabdiraxmaan la haystaa.
Oo walaalkii muxuu keenay meesha?
Adigu taasi waa adigu waa kiiska familiga ku kooban iyo ma garanaysaa labadaa nin is haysta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo aan doonayaa oo muhiima oo ay aada u muhiim tahay dowladdan haddaynu doonayno inaynu isgarab taagno, waxa muhiima inaan kan yari macna ma samaynaye salaadiintan dhan ee dhammaystiran ee jahaysan ee reerkiina ka soo jeeda, maxaa kuwa aad uga hadli weydeen?
Inaad dhegeyso anu nicda galaan aqoonyahan, waryaa aqoonyahan dhegeyso.
Hay, laakiin imika sabaysto oo kale waxaad ogaataa
Waa dhegey, waryaa, halo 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 halo, aqoonyahan, inaadeer aqoonyahan eeg, inaadeer Ilaahay wuxuu subxaana watacaala wuxuu yidhi ummad kale ha taagin. Arrintu wax anu nin Garxajis aanahay. Ninkaa maxay eeday Muurs waa nin Garxajisa, Samatar waa nin Garxajisa, waa kaa maxay eeday dhaliilaya dowladda. Inaadeer dowlad qabiil ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa ninkaa inaadeer maxay eeday Liibaan Cadaale raggaa uu haysto iyo dowladdiisu halgamay. Ma khaladku halkuu ka yimid? Sidee baa loo sixi karaa? Ama ma Liibaan baa taageersan tahay? Ma kuwan baa khaldan? Taa ka hadlaynaa. Maxaa reer kale inoo geenayaba? Soona bax, codkaaga wado, soo bax, ka soo bax meeg. Aqoon-yahanoo hadal sii hadlaya malaha.
Muudkaano garanaysa looga baxay. War soo dhan Sultan, mid baan doonaya inaan dadka u sheega, ma garata?
Teme waxba inteena wuxuu innagaa imika inta saaray meesha.
Sultan, one minute, one minute, one minute.
Wada Garxajis bayna inteena inantaa mooyaane.
Horta Cabdiraxmaan, Horta mid baan idiin sheegaya dadweynaha.
Dadkeena waxa ka khaldan reer baa unbay qaaru moodayaan.
Ah, Cabdiraxmaan Cirro cid haysato ma laha, ma garata? Muhiimadda waxa weeye laakiin in meeshan shaambadi ku dhacda maaha. Ninkan maadaama uu in adeerkii ruma yahay, in dadku ka cawdaan, xitaa Liibaan maaha, dad badan oo ka cabanayaa jira. Anigu xogo badan baan hayaa. Yacni ninkan waa stam, waa shaambad weeyaan. Cabdiraxmaan Cirro iyo siduu wax u wado, waa madaxweyne qaran, si wanaagsan buu wax u wadaa. Ciidamadii macawisleydu qarameeyey, waxqabad buu dhis samaynaya, waddooyin buu dhisayaa, horumar buu waddanka u wadaa. Laakiin in adeerkii intuu madaxtooyada dhex fadhiisto inuu guriga xaafadooda moodo, de waa khalad, waa in laga fogeeyo.
Inaan Liibaan muxuu meesha waxaan Liibaan meesha keenaya muxuu sabab
Shakhsi eeg eeg eeg, arrintu Liibaan way ka weyn.
Shakhsi maaha, u sheeg imika uu ku maqli doonaaye. Sheeg Liibaanow, naga daadhay inaadeer hadalkan faraha badan intaan.
Maya, horta dee horta mid baa jirta Sultan, inagoo si neutral aynoo hadalaa inta badan, anugu si dhexdhexaada baan u hadlaa. Liibaan hadduu qaldan yahayna waan u sheegayaa, laakiin waxaan anigu mid baan ogahay in arrintan inaanay Liibaan oo keliya qusaynin. Waxaan ogahay wasiirro uu wacay oo shir jaraa'id qabanayay uu ku dhahay sidaa ha u hadlina, sidaa waa inaad tirahdaan, oo ka diiday. Ina Jimcaalaha ka mid a ninkan Samaroon eeg, waa wasiirka warfaafinta Somaliland wey. Meeshana waa madaxtooyadii qaranka. Madaxtooye qaran maadaamay tahay in yacni in adeerkaa adigoo mataqaana soo dalbaday madaxweynaha, tusaale in adeerkaa inaad meeshii keento oo aanu digreeto madaxweyne ku magacaawnayn, aanu xil madaxtooyada iyo qarankaba u haynin, inuu meeshiiba dee qabsado oo istaamkii madaxweynaha isticmaalo, shaambadii madaxtooyada uu dadka warqado u dhiibo, inaadan waa khalad weeye. Markaa taanu ka hadlaynaa waa taa weeyaan. Liibaan waxay isku hayaan waa arrin u gaara weeye.
Laakiin waa in madaxtooyada ninkan laga saaro. Intaa weeyaan muhiimadda.
Abti, dee hadalka annagana.
Hadlaan rabaaye soo hordhigtaa wayo.
Imankaa timi inaad era sug, waa lagaa soo horreeyey.
Mayna igama soo horreyn, anigu waan dhacay, waan joogay.
Waa iska caadi, dhicidii dib baad ka soo kortay, waa caadi inaad ere waa total abti.
Me waan joogay inaad ere, waan dhacay, sugana kaa horreeyay.
Bal waay ku xigdhi jeego.
Waan degayaaba anigu.
Haye.
Markaan ku socdo markaa eeg hadda inaad idinku soo hadhi ka rage waxa inaad ereen anigu aan leeyahay dowladda horta waynu og, dowladda waynu og. Dowladdu maaha wax guri ku quflan uu qof leeyahay, hal shaqsina wuxuu leeyahay maaha. Waa wax la wada falanqaynayo, waana wax la wada joogo, waana wax lagala wada shaqeeyo, waana wax sheer lagu la wada sheer gareeyo. Reer keliya ta hoosta uga xiranta ma jirto. Inta ay nimadu sheegayaan wax badan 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 baan ka ogahay, wax badan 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 oo halkan ku darina waan ogahay. Inaadeer ninkanu waa runtooda, Liibaan oo keliya tama hayo. Inaad aro xitaa qofka yidhaahdo waan la kulmaynaa odayga ee kusoo socda, sidii dhakhtarkii tigidhka loo goyn jiray ayuu lacag u goynayaa, 3000 warqad buu jaraya. Inaad waraaqaha nimadu ay sheegayaan shaqada way jiraan haa. Inaadan wax badan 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 oo kalaa jira meeshaas kara jiifaa ku jira. Meeshii ninkan wuxuu ka dhigay ninkan oo kaliya tana maaha, nimanku way badan yihiin, nin kaloo Mustafa la dhahda isagana jira se, laakiin meeshu waxay ka dhigeen inay iyagu maaragtay ay leeyihiin. Inankan Liibaanaa wixii shalayta uu shubayey, uu halkaa uu dhurayey, raggii la dhurayey ee maxaan ku dhahday usoo toosinayey ee la soo waday ee mawduuca galabta uu ka hadlayay usoo laqimayay, sida imika wasiirada la sheegay laleex baa loo laqimaya, inankana loo laqimayay Liibaan raggii weeyaan nadar raggan. Laakiin shalay markii qabyaalada lagu wada socday, lagu wada ololeynayay ee laysu liqimayay, ee waxaan ku uri saa warqada laysugu qoriyay lalahaa galabta kaadhe oo kaadhe oo kaadhe, geesi geesi dhale, horu soco horu soco, shalay markii lalahaa dee inaada Liibaan buu ahaa ee wejiga laga dilayay. Maanta laakiin isagii in lagaga baxo oo la adigu wejiga inaad halkaa dhigtay, annagu may ahayn kuwa wejigooda halkaa dhigay, dee inaad artaasina ma qabato. Waxaa la sakaaro xaar muuqday aasaastaa. Waxaan dad waaweyn baynu nahay, kor waayeel waa wada indhaa layidhi, indhahaynu wax ka arkaynaa. Raggii shalay la soo shaqaynayay maanta inay inankii bannaanka dhigaan, dee taasi waa caqligal maaha. Inankana in badan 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 waa la wadaan kuri, waa la waday, waa la waday arrinkan. Ciidagale iyo Muse Cabdallaba uu galay, inaadan waxba waa laga soo saari waayey. Waayo Cirana markuu labadiiba u tageen ee labadiiba labada dhinac iska taageen, labadiiba waxay noqotay laba dara mid dooro. Kana wuxuu yidhi aniguba saasaan ahaa, kaasaan kuu dhigay oo kaasaan kuu dhigay, waa gaamushe, kaasaan kuu dhigay oo kaasaan kuu dhigay oo waraaqahaasaan qoray oo aqoonsigii baan celiyey oo kaasaan oo kaasaan. Kana wuxuu yidhi waxaasaan daldalay, waxaasaan daldalay, waxa Ciro inaad raf kala qaadqaad baa ku dhacay. Markaa inaad waxaan ku leeyahay waxaan ceelka guntiisaynu ku wada jiraaye, nimankan xabad ha lagu wada dhufto, nolosha hala dhaafiyo, ku socda. Haddii kalena dee dowladda waxa ku shaqayso waxeedii qabiilkeeda ku shaqayso, inamadan hadayso, inamadan hadayso, labada dhinac iska dhufdhiiso.
DJ soo dhow.
Abti, anigu arrimaha iyo horta fikrad ka duwan, qof kastaaba fikradiisu ka hadlayaa baan anigu qabaa. Ninkaa meeshan ku jira hadduu ahaan jiray, maxaa la dhahdaa, darawalkiisa iyo walaalkii hadduu keeno iyo hadduu qof kala keeno iyo haddii ay xukuumaddaasi ay maanta ay doonayso ciddii
Xataa annaga haddayna keento waa sax.
Hadday doonto annaga xataa hana keento, taasi dhib ma leh. Waxa weeye xukuumaddan iyo horta systemkeyga in loo daayo weeyaano oo la idhaahdo war heedhe de wax bilaba kamay soo wareegine, durba waa maxay idinkii baas haysta reer wadaniya wey. Iminkana marka laga sii hadlayo Liiban Cadaale iyo inankaa hadday noqoto ninka anaa soo kuu samayn jiray iyo kan anaa kuu samayn jiray, de waxa weeyaan waxa la yidhi labadii xaqa xaqdarra, maxaa la yidhi, labadii xaqa ku heshiin weyda xaqdarrada isku. Marka iyagu hadday isqabsadaan iyo haddii kaleba maxaa muhiima meeshii taalla sooma ninkaasi?
In waxaa muhiima inaan dadka la kicin, dowladda lala shaqeeyo.
May ninkaasi meeshuu ku jiraya. Anigu kicinta ninka samaynaya Liiban Cadaala anu haystaa oo weliba kicinta markii horeba wadi jiray kuna maxaa la dhahdaa, laguna yaqaano jecella inuu isagu uun problem ku dhex jiro iyo kicin iyo magaranaysaay in dadka la isku diro. Iminka waxa uu ka hadlayaa inuu keenay waxyaabaha badan reerihii de waa kaa iminka laba qaybood baa la noqday, Ciidagali iyo Garxajiskii inuu haddana isagu isku keenay uu GT isu bixiyey, iminka inay kala noqdaan, in mucaarado badan dowladdii lagu sameeyo, in Somaliland ay de maanta madaxweyne haysta oo waanu sugi doonaa inagu reer Kulmiye haddaynu nahay waqtigeennii dhibaatooyin badan, isagoo weliba ku cabanaya heerku doonayey ama de magaranaysa abaalmarintuu lahaa Uu dadaalka ugu jiray inaan la siin. Taasina waxaa tusaysaa inuu markii hore wuxuu guri ku shaqaynayay inankaasi oo wax loo yeeray Aanay niyadka ahayn, isagu wuxuu la doonayay inuu wax helo.
Aanay niyad ka ahayn. Maxaad kula talinaysaa war? Maxaad kula talinaysaa?
Marka anigu Liibaan waxaan kula talin lahaa ama ninkaasi in adeerkii ha noqdo meesha haysta, ama adiga haddii lagaa dhiidhiyey oo lagu yidhi niyo adigu kuma rabno oo wejigaagaad iska xumaysa, lacagna kuma hayno, xilna kuma hayno, meel wanaagsan Orodo iska tago de, ha iska tag, orodo meelahaashaad iyo iskaga noqo iyo lifekaaga iyo YouTube-kaaga lacag ka soo samaysatay, anigu waxba kuma hayno.
Orod iska laabo. Waad mahadsan. Biskay soo dhow, aad baad abta u mahadsantay.
Way yidhi bay Anaa ka
Biskay soo dhow. Aqoonyahanoo inataa mayra siinaa suldaan.
Siida siida way siida.
Biskay soo dhow. Malabaa waxbay casha ciyaar ay karinaysaa malanaya.
Arma joogtay baan ka horreeya.
Axaadkii waxay noo samaynaysaa.
Ha iska samaysatay xaajidii. Waa nin waan salaamaya walaha.
Suqaar macaan bay xaaji ku samaynaysaa.
Kala waan salaamaya.
Haya, ku soco.
Wani horta run baan ii sheegayaa, waxaan arkayaa reer Kulmiye oo Liibaan cadha ay u qabeen ku dhacay.
Inaad reer Kulmiye ka hadli mayno aqoonyahanoo, inaad please and please reer Kulmiye Haa, inaad ka hadal Liibaan baa taageersantee, nimankan ay haysaanu ka hadal dul taagno reer Kulmiye anu Haa, anugu reer Kulmiye aanu hadli mayno, waxaan u hadlaynaa.
Maanuu Liibaan baa taageersanayba dee. Waa fahansanay fahansanay Waa fahansanay. Ajaansi dee. Waan ogay in ardaydu waan fahansanay hadalkayga Waa fahansanay.
Haa, arrintaasu ka hadal. Haa.
Ha deme waxun baan aragtay dadka inta badan qof hadday is haysaan ma aragto maalin aad aragto qofkii qof kale is haystaan adna waad kula miisaysaa moogti. Saas baan ka rabay, saas baan doodii ugu socotay. Waxaan u imanayaa tan Gaabuush baan u imanayaa iyo Ciro.
Walaalkii.
Ha horta anagoo dan Garxajisnay hadday noqoto Ciro iyo dowladdii Liibaan, Liibaan baan wadanaa anagu. Run baan ii sheegayaa, gebigeedaba Liibaan waa mulkiilaha dowladda. Hadduu noqon waayo mulkiilaha dowladdana iyada lafteedanu qallibaynaaba. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa qofka haddaanu abaallaawo hadduu yihi abaallaawa lama soo dhaweysta moogta. Gabaygii waa maqasheen Diiriya Abaalaawe. Cira hadduu noqday maanta Diiriya Abaalaawe, dee waa isagay u taallaa Diiriya Abaalaawe. Waa garanaysaa ninkii Salaan Carabi gabayga u tiriyey ee intuu Kenya kaga daba tegay yidhi waar odaygan dhalifaliiqoobay muxuu ahaa, waa oday adeero asaasaqay. Kadibna gabaygii uu ka dul tiriyey khatarta ahaa ee taariikhda galay. Wani haddii mar maanta ay garteen reer Abukar Looge jufadiisu ama Jaamac Gaabuush ha keenaan ama Cawar Gaabuush ha keenaane, annagu waxaanu leenahay waa iska tegaysaan. Muuse halku maray baanay marayaan. Halkan annagaa muwaadiniina, tan annagaa mulkiilayaalka ah. Maanta hal su-aalun baad isweydiin leh. Bal waxaad sawirataa Liibaan Samatalisoon maalin u hadal Cira kursiga mafuulila 13-kii Noofembar, maalintii Muuse uu yidhi tan anigaa dambaaba, dadkii mudaharaadiina rasaas la dhacay, sharcigana bedelay, baarlamaankana loo dhigay sharcigii markaa ay soo baaskareeyeen dowladdu. Yaa bulshada abaabulay? Xataa Garxajis maha, yaa fahansiiyey nimankan dictatorka in ummadda laga qabto? Waa Liibaan iyo tiim uu hogaaminayay. Ninkii sidaa usoo halgamay maanta in la yidhaahdo weliba inaan halkan ka tegay baan dib ugu fadhiya waa Moriso maha oo le sawir buu doonaya inay Ciro la galo.
Uu kugu xigi Uu kugu xigay, ku soco, ku soco.
Yacni sawir buu muxuu waxay 6 bilood ka hor Ciro wuxuu tegayaa London, xafladda dib u daawada, Liibaan Samatalis buu la sawiran yahay. Goormuu noqday qadhaadhka? Goormuu dacar noqda? Shalay ma malab buu ahaa? Laandheeru
Waayo Liibaan inuu ahaa inaad eeg adoon xanaaq soo taaga akayo soo ku soco.
Ma de reality-ga inte anigu waxaan necbay kibirka de eeg reality-ga maan anu muujinaya ma cadhanayo, laakiin waxaan u fikraddan gudbinaya waxa weeye dhalinyaraha beriunisaan arkayaayo ama Muse Cabdallo badan amaba hoosta Cirar ku wata.
Akay soo taag.
Adeer, nin abaalaawahi adna cidluu kaaga tegaya. Abaalaawe lama soo dhaweysto. Ninka maalinta adag kaa saari karaa maalinta jilicsanna lagu daba fayla.
Hay aqoonyahanoo inaad aqoonyahanoo suldaan inaad soo si wanaagsan u hadlaysa.
laakiin maalinta aad
Haddii maanta Liibaan uu nimankaa anagu iyagoo hadlayna maan arag Jaamac Gaabuus hadee ninka haysta maan arag wuxuu doona ahaado. Cabdina dee laxmi baaban isku garana anagu iyo waaba darawalkii ilaa baarlamaanka xiga Ciro. Liibaan inuu soo hadlo maxaa keenay, maxaa sababay? Haddaad taa ku raacsan tihiin inaad markii hore intaanoo hadal inuu hadlo miyayna khalad ku hayno inaad wixii idinka horta marka hore soo maro uu shacabkiisa la soo tashado, idinka idla tashado miyayna hayn?
Soomaalida waxay ku maamahdaa haa okay.
Muxuu keligii u hadlaya?
Ah, Soomaalida waxay ku maamahdaa dheriga karka maxaa ka keena kulaylka.
Haye.
Haa, ana daa waan joogaa, dad baan wataa Garxajis la idhaahdo, taageerayaal baan leeyahay, taageerayaal kaloo reer Somaliland leeyahay. Haddii aad iswaashaan, waxaad ogaataan mucaaradada idinkaga iman karta xisbiyada mucaaradka mid ka badan inaan wato. Dowladuhuna inta badan waxay iska ilaaliyaan siyaasiga la idhaahdo asiyaasi aljamaahiiri, siyaasiga shacbiyadda leh. Siyaasiga shacbiyadda leh wuu ka khatarsan yahay xataa xisbiyada markaa dowladda, waayo xisbiyada qaabab loola dhiilgareeyaa jirta, laakiin dadka afyaqaana qaabab loola dhiilgareeyaa waa in isaga qofkan quran loo sii maro un.
Marka waxay xaafadii madaxa madaxtooyada xaafad waxay noqotay reer.
Kuma waxaan ka wadaa dee Liibaan waa siyaasi taageerayaalo shacbiyad leh. Marka inuu shacbiyadiisa la hadlo, warka la soo gaadhsiiyo, hadduu hoos u dhigi lahaa dee maanaan ogaanin, si hoos hoose la goorici lahaa, loo qali lahaa. Laakiin uu dhalinyaradii Garxajis, Somalilanderkii kale, dadkii u sheegu idhaahdo siyaasaddu halkaasay maraysaa, tiim baa meeshii qabsaday aynaan ugu talagelin. Waa two way inuu Ciro soxo hadda dee inaanu jamaahiirteeda istaarno deetana saddex Ha Muuse Ciro laftiisaba ka takhalusno halkii Muuse uu maro.
Lagu jawaab, Aad baad mahadsantahay, waa inaad.
Marka jamaahiirtana waxaan leeyahay, hal fariin baan u dirayaa jamaahiirta, ha, waxaan leeyahay diyaar garooba.
Soo dhow Boorisow, eedaa lagu jeedinaya Boorisow. Eedaa Boorisow. Waay Boorisow, eedaa ninkaa.
Soo talo dee su-aal baa hadda yar weydiisay dee reerkayga ah, su-aasha ka jawaabaysa hordhig.
Waaya, ka jawaab waaya Boorisow, waan siin doonaa.
Horta nin su-aashii inaad weydiisay tiri beeshiinu dee Cabdiraxmaan way dooratay, lacag bay ku bixisay, dhaqaalay ku bixisay, waa run. Dee anigu madaxweynihii markaan tagno odayaasha reerkii u tegay waxay nagu yidhaahdeen, wuxuu yidhi dee doorashadii hore aad Muuse Bixi u codayseen.
Magaalada ka soo horeeya miya meeshaba?
Damayse Cabdiraxmaan laftarkiisa